Dhismahan cusub madaxtooyada laga hirgeliyey magaala madaxda gobolka Bakool Xudur waa madaxtooyadii saddexaad ee maamulka Koonfur Galbeed uu ku yeesho saddexda gobol ee uu ka arrimiyo, waxaana maalgelisay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka go-an tahay dibudhiska dalka iyo daadejinta maamulka. Magaalada Xudur oo ah caasimada gobolka Bakool ma lahayn guri marti ama madaxtooyo. Booqashadii ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre ku yimid magaalada Xudur ayaa fursad u noqotay, waana qayb ka mid ah ballanqaadkii ra-iisul wasaaraha oo la hirgeliyey. Bulshada gobolka Bakool ayaa dhismahan cusub ee madaxtooyada dowladda Soomaaliya hirgelisay u aragtaa inay fursad weyn u tahay gobolka Bakool, waxay hadda ka dambeeyeen ay martigelin doonto kulamada caalamiga ah ee dalka ka dhaca. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Laftagareen ayaa dhowaan xariga ka jaray xarunta madaxtooyada xilli uu booqasho ku joogay magaalada Xudur. Maxamed Cabdalla Xasan Fooda Cadde waa gudoomiyaha degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool. Waxa uu qabaa in degmada Xudur ay yeelatay astaantii caasimada gobolka, madaxdana ay isugu imaan karaan, shirka degmooyinkana lagu qaban karo. Magaalo madaxa aan madaxtooye lahayn la mid tahay degmo magaca caasimad qaadatay.
Magaalo madaxa hooba aan la hayna xarun madaxtooyeba aan ka yaalna, degmooyinkaa lama dhata, maadaama magaalo madaxda ata hadda way waha astaanti dowladeed, astaanti gobol yaha ka bati may weelay xarun shantaraal ee shanta degma kullu shirarshoo laka gobdaaw, aniska kooyaan, seminaarada laka gobdaaw, hay-adaha ajnabiga ee markii kooyaan laha ka dhawaayaw, hay-adaha UN-ka wal kasta, madaxtooyadii madaxweyneyaasha haddii kooyaan, ada mas-uul kastoo dowladeed federaal iyo Koonfur Galbeed ka kasta kii isu kooy meeli laka dhawaayi lahayo. Waa meel muhiim ah magaalo madaxda oo xarun gobol aan lahayna, madaxtooye aan lahayna, way lamadataa degme gobol aryaa lamadata. Macnaha hadda way kuku socontaa magaalo madaxdii waaye, madaxtooyadii laka dhasay, madaxtooyadii gobolka waa taselili. Macnaha wal eed iyo geed iyo manglow oo gobolka inka dhakanta, degmooyinka nafatiyo kafaano koraan magaalo madaxdiyo oo laniska weerayo markasta shirarka markii laniska weera gobernatoriyaha fadhiya shanta degmado aniska kooyaasa, macnaha wasiirada federaal iyo Koonfur Galbeed dhatatiyo oo dowladda iyo aniska kooyaan, madaxweyneyaasha iyo dhawaan kooyaan.
Maxamed Isaaq oo ka mid ah bulshada degan magaalada Xudur ayaa sheegay in magacii gobol uu hadda soo muuqday.
Run ahaantii madaxtooyada horta walgeeka macnaha ee muhiimada an rawma e waa muhiimad eed in wiin Xudur maalintii taariikhda inka muhiimsanaaytay, inka geeka inka farxad badanaaytay, sababtoo eh waa gobolkiiyu ma lahayna mayle raaisu meel madaxniiska koasa, meel madaxtooye ma lahayn. Geeka wayba waa meel madaxtooyada madaxnimadii teeba geeka muuqata, shanti degmi iyo laku xukumay haddii xafiiskii madaxtooyadii inta lakawaali. Maasha Allah, maasha Allah, waa arrin eed muhiimad ninka leh oo shacabka geeka reer Bakool mase reer Xudur isu eedanka faraxsan yihiin.
Magaalada Xudur waxay ku taallaa bartamaha gobolka Bakool, waxaa hoos taga shan degmo oo min 90 kilomitir u jira, waxayna xigtaa dhinaca xuduudda Soomaaliya la leedahay dalka Itoobiya. Waa magaalo martisoorka ku caanbaxday, hase yeeshee ma lahayn xarun madaxtooyo oo martida lagu qaabilo. Marka ay wafuud ballaaran soo booqato waxaa la geyn jiray guryo gaar loo leeyahay. Dowladda Soomaaliya ayaa caasimada gobolka Bakool ka xaqabtirtay baahidii u qabay xarun madaxtooyo. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.